إنتاج الشبلي تقدم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta. Waxaan u bandhigaynaa su-aasha Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Saa'ilkana maanta wuxuu leeyahay: nin ayaan lacag ka amaahday, kadib baa waxaan ogaaday ninka lacagta aan ka amaahday inuu soo dhacay oo dowladda uu ka soo dhacay. Waktigii lacagta laiga sugayna waa la gaadhay, miyaan u celiyaa, buu leeyahay.
Bismi illah, alxamdulilah. Asalku qofku hadduu ammaano iyo deyn dad ka qaato waa inuu celiyaa. Qofka gacantay calalyadii maa akhadat waaye xataa tu'addiya. Gacanta waxaa lagu leeyahy waxay qaaday ilaa ay bixiso. Xoolaha uu qaatay deyn bay ahaayeen. Qofkaa dowlad buu ka soo qaatay, kama soo qaadanin. Hadduu soo qaatay xaq buu u lahaa inuu qaato, uma lahayn. Hadduusan u lahayn, xaggee bay tahay in lagu celiyo? Hawshaasi qofka isaga ka deyntay hawl u taalla ma aha. Masaladaasi waa masale isaga inuu iqraaro, in maxkamad xukunto, xaggee la geynaya, mas-uuliyaadkeeda isagaa leh. Qofka xoolo saas hadduu qaato kuna tasarufo, dimadiisay deyn ku noqotaa, isagay deyn ku tahay, adiga isagaa kugu leh. Dariiqa sidan oo kale waxbaan ogaadayda ah haddii la furana, xuquuq badan baa lagu duudsiyay oo la isku dabamariyaa. Isaga waxaad ku leedahay laba arrimood: inaad u celiso wixii aad ka qaaday, laba, inaad wixii ka khaldan waaniso oo tiraa war waxaasaan maqlay. Wax kastoo la maqlana run ma aha, wax kastoo runoo la ogaadana xukunkeedu adi laftaadu inaad boobto dowlad baa laga soo qaato oo bixin layguma laho, anigaaba ku tegey. Nin baa laga sheegay Ethoobiyada, waxaa la sheegi jiray Soomaalidu xoolaa lasoo dhacaa, waa lasii dhacaa, laga sii dhacaa, tuugaa alaab soo xadi, xukunkooda waa la yaqaan, tuugo kalaa ka sii xaday. Marka nin gobol haystay oo nimankan Axmaarada ahaabaa ku wareeray. Soomaaliduna xeer Soomaali, xeer Soomaali buu maqlay baa layidhi. Intuu odayaal u yeeray wuxuu yidhi, no, waxaa la weydiiyey xade laga xaday maxaa xeer idiina? Xade soo xaday oo laga sii xaday, sii xaditaankan maxaa xeer idinka ah ad xeer ku leedihiin? Marka waxaasi waa waxyaabaha xuquuqda ku dhumaan, dadkuna isugu dhintaan waay. Saa darteed qofkani qofkan wuxuu ka qaaday buu ku leeyahay. Wixii kale intaa dheer waa wacdi iyo waano, war wixii aad qaaday meeshoodii ku celi wey. Ama isagu wixii uu soo qaaday hadduu si khaldan ku soo qaaday oon lalahayn qofkanaa laga soo boobo oo laga soo dhacay oo u taagan oo dalbanaya oo la siinaya, oo iyadana xukum iyo qadaa u baahan, asalku ninkii laga qaadaa loo celinaya. Calalyadii ma akhadat xataa tu'adiya. Deyn haddaad qaadana jinsil amaanaad bay gashaa gudisteedu. Ilahina wuxuu yidhi, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiika waaxsana Allahu ilayk.